Kulanti wacan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 14-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada warka habeennimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddoomiyihii dowladda federaalka ee gobolka Gedo Macalimu oo xilka laga qaaday, xiisad ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo Macalimu oo ciidamo badan la goostay. Golaha wasiirada Jubbaland oo shir deg deg ah maanta isugu yimid xilli laba garab ay u kala jabeen maamulkii dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo xiray shirkii arrimaha garsoorka looga hadlayay oo ka socday Muqdisho iyo digniin culus oo u jeeday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Ciidamaha Haramcad oo lagu laayay dagaal ka dhacay duleedka Muqdisho iyo dowladda federaalka oo tallaabo deg deg ah qaaday. Iyo muxuu Abiy Axmed uu kala jeeday amarkii uu ku bixiyey in la dilo xubno Tigree oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo 2006-dii arrimaha Soomaaliya aada ugu lug lahaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo haatan si dhow ula shaqeeya dowladda Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday maamulka gobolka Gedo ee garabka dowladda kadib wareegto uu soo saaray maanta oo ay tahay 14-ka bisha Janawari. Wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, iyadoo xilkaasi loo magacaabay guddoomiye cusub oo lagu magacaabay Axmed Buule Gareed. Macalimu oo xilkan hayay wixii ka dambeeyey tan iyo markii ciidamada dowladda la geeyey gobolkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey xil gudasho la-aan ku aadan shaqadiisa. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ayaa la faray inuu si deg deg ah ula wareego xilka loo magacaabay, iyadoo sidoo kale laamaha amniga la amray inay la shaqeeyaan. Xilka qaadistan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay kasii daraysay xiisada gobolka Gedo ee dowladda dhexe iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale ay arrintani saameyn ay ku yeelatay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaysa sanadkani. Iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ciidamo badan uu la goostay Macalimu oo xilka laga qaaday uu la aaday magaalada Beled Xaawo, halkaas oo laga yaabo inuu markaasi la wareego. Dhinaca kalena golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa shir deg deg ah maanta isugu yimid, kaas oo ay kaga hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda deegaanada Jubbaland. Shirka golaha wasiirada oo uu maanta shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka qabsoomay howlka madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn golaha uga warbixiyey shirarkii Garow ee xalka looga raadinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo meel xasaasi ah xilliga maraya, iyo sidoo kale kulamadii uu madaxweynaha la qaatay midowda musharaxiinta iyo ka qaybgalkiisa shirka aragti wadaagga Heritage, kuwaas uu madaxweynuhu sheegay inay kusoo aadeen waqti loo baahnaa, natiijo miro dhalahna ay kasoo baxeen. Warbixinada madaxweynaha kadib, wasaaradda ganacsiga ayaa soo gudbisay xeer ay munuquladooda la wadaagtay golaha, kuwaas oo akhrintooda kadib toddobaadka dambe golaha loogaga doodi doono. Xeerka ay wasaaradda soo gudbisay waxaa ka mid ah xeerka maalgashiga dowladda Jubbaland iyo xeerka shatiyada ganacsiyada Jubbaland. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jubbaland ayaa golaha usoo gudbisay nuqulada sharci isgaarsiineed ee dowladda Jubbaland. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray digniin culus, taasoo si gaara ugu socotay hay-adaha garsoorka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga digay hay-adaha garsoorka inay u cadaalad fali waayaan bulshada Soomaaliyeed xilli muddooyinkii dambe cabasho badan laga muujinayay. Waxa uu sheegay inuu ka warhaya cabasho badan oo bulshada ka muujiyeen garsoorka dalka, taasoo maanta uu uga digay bahda garsoorka. Shacabka Soomaaliyeed aad bay uga cawdeen garsoorayaasha, waxaana idinkaga digayaa inaan shacabka idin cawdo. Waxa aad maanta fashaan ayaa beri helaysaan, beri shacab ayaad noqonaysaan. Maanta cadaalad fala si aad beri u heshaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta garsoorka ay beri noqon doonaan shacab, loogana baahan yahay inay ka digdoonaadaan waxa ay falayaan intaan xilka laga qaadin. Digniintan ayaa imaanaysa xilli dhowr jeer bulshada qaarkood ay cabasho xoogan ka muujiyeen bahda cadaaladda oo ay sheegeen inaysan maxkamadda dalka ka helin cadaalad.
Kuwii dowladnimada dhisayay ee aadan noqon kuwii duminayay. Waxaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo nafteyda iyo naftiinnaba, siiba garsoorayaasha, inay cadaalad u falaan ummadooda. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho.
Aad ayay uga soo coddaan garsoorayaasha. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, idinkaga waaniyo, idinkagana digo si aad aragtaan. Waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka Soomaaliyeed. Markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararayay. Cabashadoodana way badatay. Waa inaad fiirisaan oo aad dhowrtaan xaqoodana aad siisaan, cadaaladna aad ku maamushaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xusuusiyo in hadda ka hor nin madax ka ahaa waddankan markii jagada uu ka tegay uu banneeyey, maalmo kadib uu soo wacay maxkamadda isagoo rayid ah, uu codsaday in xaqiisa loo oggolaado uuna u soo maro hab maxkamadeed. Marka waxaa idiin sheegayaa, maanta masabka aad joogtaan, laga soo bilaabo aniga madaxweynaha iyo idinkaba iyo wasiiradaba, maanta halka aad joogtaan ma joogaysaan, berri shacab ayaad noqonaysaan. Waxa aad maanta fashaan ayaad berri helaysaan. Marka maanta dadkiina awoodda leh oo garsoorka waa inaad cadaalad fashaan si garsoorka. Waxaa fududaan doonta dhisidda maxkamadda dastuuriga ee dalka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee hannaanka garsoorka. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan dhisno guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo qayb weyn ka qaadan doona maamul wanaagga dowladda iyo xaqiijinta cadaaladda. Sidoo kale golaha wasiirada iyo golaha shacabka waxay ansixiyaan saddex heshiis oo saldhig u ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay barbar socdaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ciidamo aada u fara badan ay ku daadisay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa ciidamo booliisa dhigay wadada 21-ka Oktoobar ee ka leexata kilomitr 4 islamarkaana tagta ilaa iyo dekeda Muqdisho, kadib markii ay halkaasi ku kordheen qaraxyada dhulka la geliyo ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku naafooween. Wadadan oo maristeeda muhiim tahay islamarkaana aad ay u isticmaalaan dowladda federaalka iyo dadka shacabka ahi ayaa waxay joogto ka noqdeen qaraxyo halkaasi ka dhaca. Dadka halkaasi lagu qarxiyay islamarkaana ka badbaaday waxaa ka mid ah Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo laba jeer lagu qarxiyey, guddoomiyaha degmada Hodan oo ilaahay hadda la jiifa dhaawici kasoo gaaray, iyo tobaneeyo qof oo kale. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa ka badbaaday afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana toddobaadkan la dhigay ciidamo la aaminsan yahay inay yareyn karto khatartii weyneed ee halkaasi ka jirtay. Wadada hadda la dhigay ciidanka ammaanka booliiska Soomaaliya dhowr jeer oo hore ayaa dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay ciidanka dhigto. Sidoo kalena waxaa sidoo kale halkaasi la dhigay ciidamo aad fara badan. Dhinaca kalena dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramaya in lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa Haram Cad. Ilaa iyo tobaneeyo askari ayaa laga dilay, waxaana dagaalka u dhexeeya maleeshiya hubaysan ee ciidanka Haramcad waxa uu ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Etoobiya ayaa shaaciyay inay dileen madax iyo saraakiil sare oo ka tirsan jabhadda Tigree oo uu ka mid ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda dalkaasi Siyun Masfin. Howlgal ay fuliyeen militariga Etoobiya ayaa lagu dilay afar hogaamiye oo kale ah Siyun Mesfin, wasiirka hore arrimaha dibadda Abiy Tashaayo, xubin sare guddiga fulinta TPLF ta Amel Welfef iyo weliba Cornel Keres Hagos. Tallaabadan lagu fulin rabay howlgalka ayaa la sheegay inay daba socotay dalab isdhiibitaan oo siyaasiyiin iyo saraakiishan loo bandhigay, balse ay ku gacan seereen. Waxa uu ahaa mas-uulkii faragelinta Soomaaliya madaxda ka ahaa oo hogaamiyey kooxeedyo badan lasoo shaqeeyey iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, wuxuuna caan ka ahaa siyaasiyiinta Soomaalida, isagoo muddo dheer hogaaminayay arrimaha siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageynta.